Xubnaha golaha wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha, dhammaan saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose iyo bahda kale ee wasaaradaha ka socota ee hawshan aynu maanta halkan u joogno ee horumarinta ciidamada u joogta howlkan u fadhida maanta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad noo ah inaynu daah furayno barnaamijkii aad ku hamiyeysay ee horumarinta ciidamada ee aada u saartay guddida taliyayaasha ciidamadu ka mid yihiin iyo xubnaha golaha wasiirada iyo taliyaha madaxweynaha. Mudane madaxweyne, arrintaasu gebagabadeedii oo aynu maanta u joogno, runtii dhammaan ciidamada ama ciidanka booliiska aan taliyaha ka ahay runtii waxay u tahay farxad weyn. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa arrintaa, mudane madaxweyne, farxad baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu u aragnaa horumar u kordhay dhammaan ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan hoosta ka xariiqayaa arrintanu inay tahay midaynu muddo sugaynay. Waxaynu ogaanaynaa ciidanka aanu madaxda kana aanu xuknaanu ogaan doonnaa nin waliba goobta uu ku sugan yahay iyo goobta shaqee uu joogo iyo tiiradiisa iyo tayada ciidanka iyo halkaanu ka qabanayna mid walba waxaanu ku ogaan doonnaa arrintan barnaamijkan oo runtii ah mid inoo fududayn doona wax badan. Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska aan madaxda ka ahay waxa uu leeyahay fayl dhammaystiran oo askariga sawirkiisa iyo dhammaan waxa looga baahan yahay, macluumaadka looga baahanya oo dhami ugu qoran yihiin, oo loogu eego karateeradiisa dallacaadeed, oo loogu eego fasaxiisa, oo loogu eego caafimaadkiisa ayuu ciidanka booliisku leeyahay. Mudane madaxweyne, tanuna waxay noqonaysaa mid ka sii casrisan. Taasu fayl warqad ku yaalla bay ahayd oo dukumid oo xafiiska yaalla. Tanu laakiin waxay noqonaysaa mid digital ahoo kombyuutarka ugu jirta. Mudane madaxweyne, maanta waxaan arkayaa oo noo muuqata inaynu la jaan qaadnay ciidamada qalabka sida ee dalalkaynu jaarka nahay qaabka maanta ay u dhaqmaan oo ah qaabka casriga ah ee maanta aad noo horseeday. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, arrintaa waa soo dhowaynaynaa, waanu ku dhaqmaynaa. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo arrintaa waanu ku wargelinay, diyaar buu u yahay. Waxaanu u soo gudbinnay guddida farsamo ee arrintaa gacanta ku haysa askari weliba goobtu joogo ee loogu togi doono oo lagu marin doono, iyadoo qoraala bay haystaan tiradooda iyo goobta ay joogaan iyo sida ugu fududee loo mari doono intaba. Mudane madaxweyne, annagoo arrintaa fududaynayna oo ugu talagelayna sida ugu fudud inay u fusho, waxaynu ogsoonnahay ciidanka booliisku wuxuu ciidamada kaga duwan yahay waxa uu joogaa dhammaan dalkeennu inta uu ka tara leegyahay, tuulo iyo magaalaba. Sidaa darteed waxaanu fududaynay, maadaama aan la goob kasta oo ciidanka booliisku jooga aanay suuragal ahayn in la wada tago, inaannu isu rarno oo aanu fududayno oo aanu isugu keenno goobo ay ku urursan yihiin oo u fududaynaysa howlwadeennada hawshan wada inay hawshooda si xilkasnimo ugu gutaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Jaanis weyn bay maanta inoo tahay. Sida ay sheegeen jananadii iga horreeyey halkan ay ka sheegeen, dhammaan ciidamadu arrintaa waa ku faraxsan yihiin, waananu soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.